Soomaaliyana ku sidnaa, Soomaaliyana ku sidnaa, kala shaqeeyaya wadani khayr sidaa tahay.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho si diiran loogu soo dhoweeyey musharax madaxweyne Cabdi Faarax Shire Sirdoon Saacid, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Soo dhoweynta musharaxa ayaa waxaa ka soo qayb galay dadweyne kala gedisan, waxaana si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho. Geesta kale, soo dhoweynta musharax Cabdi Faarax Shire Sirdoon Saacid ayaa waxay muujinaysaa in weli uu nool yahay damiirkii dadka Soomaaliyeed. Marka la eego sida diiran ay musharax Cabdi Faarax Shire Sirdoon Saacid dadka Soomaaliyeed ay ugu diirsadeen hogaamintiisii hore, maadaama uu yahay ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee dalka markii uu ka baxay kumeelgaarka. Sidoo kale musharaxa oo hadalkooba warbaahinta u jeediyey ayaa waxa uu tilmaamay in uu Soomaaliya u yimid laba arrin oo kala ah: in uu la tashto dadka Soomaaliyeed iyo inuu u diyaargaroobo madasha iyo kulanka weyn ee xisbiga Nagaad oo asiga xubin ka yahay.
Shaqada koowaad oo aan u imid waa inaan dadkayga la tashado, arko xaaladda adag oo maanta dalku marahayo, waxa la qabo, wixii xal ah, wixii horumar ah, wixii gudboon inaan dhagaysto, anna aan ka tala bixiyo. La tashi guud baan u imid, waa kow. Number two, waxaan u imid, anigu waxaan ka tirsanahay aasaasayaal xisbi cusub oo Nagaad la yidhaahdo. Waxaan ka mid ahay xubnaha aasaasayaasha ee xisbiga Nagaad. Waxaan ugu imid, waxyaabaha aan halkan u imid waxaa ka mid ah shirweynaha daahfurka iyo aasaaska xisbiga Nagaad inaan ka qayb galo, anoo ah xubin buuxa inaan ka qayb galo, oo runtii aan maaragtay saaxiibadaydii muddada aan soo shaqaynayey, soo wada shaqaynaynay ee geesahayga qaar taagan yahay, Soomaali oo dhanna ahayd, inaanu daahfurka kala qayb galo, ee fikirkoodana dhegaysto, qorshaha xisbiga oo mustaqbalka dhow iyo kan fog ana aanu ka wada hadalno. Xisbiga Nagaad waxaan naawilaynaa, haddii Alla idmo, inuu noqdo xisbi qaran oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan u dhaxaysa, oo fikirkiisa la wada leeyahay, oo ka qaybgalkiisa loo siman yahay, oo taladiisu ay ku dhammaanayso danta Soomaaliya. Xisbigaas haddii Alla idmo marka wuxuu u gudbi doonaa, sida aanu qorshaynayno, xisbi qaran buu u gudbi doonaa marka Soomaaliya ay ka heshiiso qaabka doorashada, marka ay ka heshiiso oo la isla garto sida loo hirgelinahayo doorasho loo dhan yahay oo Soomaali isla ogoshahay. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan ugu dambaynta halkan waxaa saaxiibadayda geesaha iga taagan ii sheegahayaan 17-ka in la qaban doono daahfurkii xisbiga, ee ayna u furan tahay dhammaan dadka aan fikirka iyo talada aanu wadaagno oo Soomaaliyeed, aanu rajaynaynana in lagu soo biiro, sababtoo ah waxaanu u taaganahay danta Soomaaliya, kamana hari doono ilaa meeshaan maanta aan joogno meel ka habboon aynu gaarsiino. Taa waxaan uga gudbahayaa qodobkii labaad oo aan ujeeddadayda imaanshaha ku qeexay. Ugu dambaynta qodobkayga saddexaad wuxuu noqonahayaa fariin aan ummadda Soomaaliyeed iyo intiinaan ila joogtaba aan u gudbinahayo. Fariintaasi waxaa weeye: ha loo midoobo la dagaalanka khawaarijta. Dalkeennu khatar buu ku jiraa. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dowladduba way dadaaleen, laakiin waxaan wada jir ahayn dalkan lagumana xorayn karo, amniga aan ku taamaynana ma gaari karno. Sidaa la adligeed waxa aan aad u codsanayaa in la garab istaago ciidamada, in dowladda lagu dhiirigeliyo la dagaalanka khawaarijta, in qof kastaba qaabka iyo sida uu uga qayb qaadan karo uu uga qayb qaato, si aynu waa guulaysanaynaye u gaaro guul deg deg ah. Maantay Anoo aad runtii ugu faraxsan idiinna garaabahaya duruufta aad ku jirtaan, aadse ugu faraxsan sida aad ii tusteen qalbigiinna iyo soo dhoweyntiinna. Intaasaan ku soo koobayaa. Waxaan rajaynayaa munaasabadahan oo kale ah inaannu isugu nimaadno, waxa aynu qabno si guud iyo si gaaraba inaannu isu weydaarsanno, wakhti fiicanna ku wada qaadanno magaalo madaxda Soomaaliya.
Si kastaba ha ahaatee, soo dhoweynta Cabdi Faarax Shire Shirdoon Saacid ayaa maantay magaalada Muqdisho waxaa looga dareemay si aan caadi ahayn, waana soo dhoweyn ay tilmaamayaan dadka qaar inay tahay tii ugu wacneed ee maalmihii lasoo dhaafay ka dhacday magaalada Muqdisho. Xuseen Ciise, SMS, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.